Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waata daawadayaal, halkaan iga dambeysa waxaa yaala beebe laga gubay ciidamadii dowladda ee weerarka kusoo qaaday habeennimadii xalay halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdilcasiis. Weli dagaalka ayaa socda iyada oo rasaasta la isweydaarsanayo, waxaana ciidankii dagaalka oo ka bilowda marka hore isku Mirnaayo ayaa hadda kusii fidaya xaafadaha degmada Kaaraan, iyada oo ay muuqato in ciidankii dowladda dib loo sii riixayo. Waxa ay markaasi sawirada iyo muuqaalada aan halkan ka helnay ay muujinayaan beebayaal gubtay iyo sidoo kale baabuur sidoo kale cabdibilo ah oo halkan ay uga carareen ciidanka. Sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho xaalad cakiran ayaa ka jirta. Xaafadda Bermuuda ee degmada Howlwadaag ayaa iyadana sidoo kale dagaalku uu sidaan oo kale uga socdaa, iyadoo ciidanka dowladdu hoobiyaal iyo BTM ku garaacayaan xaafadaha markaasi Mirnaayo iyo Howlwadaag, iyada oo ay xusid mudan tahay in Barmuuda, gaar ahaan guriga xildhibaan Jacfar, ay ku sugan yihiin odayaal dhaqameed iyo ugaasyadii beelaha Mursade iyo Mudulood iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Halkan oo ah Mirnaayo waxaa isna jooga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxay ahayd in banaanbax dadweyne ay hogaamiyaan, laakiin dowladda oo kasoo hordhacday ayaa dagaal iyo weerar kusoo qaaday, taasi oo sababtay in ay ilaa iyo hadda isdifaacid ku jiraan madaxdii hore ee dalka oo sheegay in ay dowladdu duulaan iyo weerar cad ku soo qaaday, taasi oo ay ku tilmaamay inay ku tahay xadgudub shuruucda dalka iyo xeerarkii guud ee jiritaanka qaranka lagu ilaalin lahaa.
Daawadayaal, saacaddu waxa ay waqti xaadirkan sheegaysaa 7da subaxnimo. Dagaal socda in ka badan 16 saacadood ayaana weli waxa uu si toosa kaga soconayaa qaybo ka tirsan degmada Howlwadaag, si gaar ah xaafadda lagu magacaabo Barmuda. Waaga kolkii uu baryey mar kale dagaalka dib ayuu u bilowday. Meelo badan oo xaafadaha degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaagna weli madaafiic ayaa ku hoobanaysa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku qulqulayaan aagga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar uu ka degan yahay isgooska Dabka, iyada oo dagaalku waqti xaadirkan uu xoogaystay, sida aad ka maqli kartaan xabadaha waqti xaadirkan dhacaya. Sidoo kale waxaa wararku tilmaamayaan in taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad uu la soo xiriiray wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, isagoo u sheegay in dagaalka uusan qayb ka ahayn, sidoo kalena gebi ahaanba ciidamadiisa uu halkaasi kala baxay. Dowladda Soomaaliya lama oga nooca go'aan ay qaadan karto saacadaha soo aadan, laakiin xaaladdu waa mid cakiran. Xabaddii shalay galab soo bilaabatay ayaa waxay soconaysaa haatan oo ay saacaddu ku beegan tahay 7da subaxnimo. Ismaaciil Daarshin ayaan ah degmada Howlwadaag, si gaar ah xaafadda lagu magacaabo Barmuda.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadii lasoo dhaafay la maqlayey daryanka rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka. Wararkii u dambeeyey ee gudaha magaalada Muqdisho, gaadiidka ayaa intiisa badan socda, waxaana wararku sheegayaan in khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaan xilligii dambe ee xalay ka socday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Rasaas goosgoos ah ayaa la maqlayaa, iyadoo weli laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya aysan faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaraha ka dhashay rasaasta ee shacabka magaalada Muqdisho xalay maqlayeen. Xaafadaha Mirinaayo iyo Holwadaag oo ay degan yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa rasaasta laga maqlayey. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay rasaastaasi iyo madaafiicda. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad ka daawan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda haddii ee beedmo.
Oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd mid nabad ah ayaa saaki ku waabariisatay weji ka bedelan sidii hore caasimadda labadii sano ee u dambeysay. Magaaladan oo saacadihii lasoo dhaafay wejigeeda uusan wanaagsaneyn, waxaa laga deerinayay gudaha caasimadda dhaqdhaqaaqyada iyo iska horimaado kooban oo meelo ka tirsan iyo guryo muhiim ah oo caasimadda ka mid ah ka dhacayay, kuwaas oo hay'adaha amniga ay sheegayeen inay baadigoob ay ugu jiraan maleeshiyaad ay sheegeen in qalqal amni ay ka abuureen magaalada caasimadda ah. Saacadihii lasoo dhaafay xaalka Muqdisho tebino badan oo isdaba joog ah ayaa kasoo baxayay, mana wanaagsaneyn muuqaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga dirayey ama laga tebinayay saacadihii lasoo dhaafay oo xalay ay ugu dambeysay. Xiriiro aan la sameynay ciidanka amniga waxay sheegeen inay ku daba jiraan maleeshiyaad ay ku sheegeen in qalqal amni ay ku abuureen ama ay ka abuureen caasimadda Muqdisho oo tan iyo 2023-kii ku jirtay soo kabasho amniga ah, iyo weliba in magaaladan ay ahayd mid nabdoon oo rabshadaha iyo weerarada argagixisada ka caagan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xaalka magaaladan ma wanaagsaneyn saacadihii lasoo dhaafay, balse hay'adaha amniga waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan iyo dabagal koox ay sheegeen in magaalada ay foodo ka bilowday ama rabshado ay ka abaabushay saacadihii u dambeeyey, si gaar ah gelinkii dambe ee xalay habeennimo.